Maydka haddaa la keenay iyo dhaawacooda, xabadduna way socotaa. Waa kaa awoodoodu waa intaa midka mid ka dhaleen.
Waa dagaal beeleed ka dhacay Qardho oo u dhexeeya dad walaalo ah. Khilaafkan iyo sidoo kale dagaalkan iyo ku saabsan muran dhanka dhulka ah. Warka Doogaya kugu soo gudbinaya. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan ciidamada dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya ku sugan deegaanada Shadan iyo Waqadariya saacadii lasoo dhaafay qaaday abaabul ciidan oo ka dhana maamulka Somaliland. Warka Doogaya kugu soo gudbinaya dagaal u dhexeeya dowladda Puntland iyo sidoo kale kooxda Daacish iyo ka dhacay buraha Calmiskaada gobolka Bari, waxaana saacadii lasoo dhaafay lasoo tabiyey khasaare isugu jira dhimasho oo dhaawaca. Warka Doogaya kugu soo gudbinaya. Muuqaalka like garee, channelkana kusoo biir haddii ay tahay marka ugu horeysana gambaleelka furo oo noqo qofka ugu horeeya soo gaaraan wararkaa soo gelino barta Doog Somaali TV. Waagaag. Sidoo kale waxaa kugu soo gudbinaya maamulka Somaliland ayaa la sheegay in markii ugu horeysay Imaaraadka Carabta ay la galeen heshiis qarsoodi ah. Warka Doogaya kugu soo gudbinaya muxuu yahay heshiiskan. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaa dhismaha dekada Laasqoray ee gobolka Sanaag markii ugu horeysa lasoo bandhigay. Warka Doogaya kugu soo gudbinaya. Muuqaalka like garee, channelkana kusoo biir haddii ay tahay markii ugu horeysana gambaleelka furo. Waa hagaag. Daawada, waxaan kuusoo gudbinayaa oad ku daawan doontaan warka Doog Somaali TV dagaal beeleed ayaa ka dhacay magaalada Qardho ee maamulka Puntland, waxaana saacadii lasoo dhaafay lasoo tabiyey in dagaalkan uu geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Waxaana dagaalkan la sheegay inuu ku saabsanaa muran la xiriira arrimaha dhulka oo ka taagnaa deegaanadaasi saacadihii maalmihii lasoo dhaafay. Dadka deegaanka ayaa saacadii lasoo dhaafay waxay sheegeen tani ay tahay khasaare markaas soo kala gaaray labada beelood oo ku kalano oo ku nool magaalada Qardho, balse lama sheegay dhanka maamulka Puntland war ka soo baxay oo ku saabsan beelahan dagaalkoodu ka qarxay magaalada Qardho. Arrimahan kusoo beegmaya xilli saacadiyo sidoo kale maalmihii lasoo dhaafay abaabul ciidan iyo sidoo kale khasaaro isugu jira dhimashiyo dhaawaca la sheegay inuu ka dhashay dagaal beeleedkan. Waxaana dhanka maamulka Puntland lagu eedeynayaa inaysan soo dhexgelin dadka shacabka ah oo markaa dagaalkooda uu ka qarxay deegaanadaasi. Bal muuqaalkan
Maydka haddaa la keenay iyo dhaawacooda, xabadduna way socotaa. Waa kaa awoodoodu waa intaa midka mid ka dhaleen iyo dhashood. Laydinkama dhasho, laydinkama dhasho. Cismaan Maxamuud, laydinkama dhasho.
Arrimahan kusoo beegmaya xilli maamulka Puntland lagu eedeynayo inay ka gaabiyeen dagaal beeleedkan ka dhacay Qardho, xilli saacadii lasoo dhaafay lasoo tabiyey in odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale waxgaradku ay gaareen go-aano deg deg ah oo lagu soo afjaraya dagaal beeleedkan. Balse dhanka maamulka Puntland waxay sheegayaan dadka shacabka iyo sidoo kale dadka ku nool deegaanadaas inaysan ka soo bixin jawaab deg dega iyo sidoo kale oo wax looga qabanayo dagaal beeleedkan ka soconaya. Waxay warar kusoo kordho wararka dambe Doogaya kugu soo gudbinaya. Muuqaalka like garee, channelkana kusoo biir. Ciidamada dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya ku sugan deegaanada Shadan iyo Waqadariye ayaa saacadii lasoo dhaafay waxay qaadeen dagaal xoogan oo ka dhana maamulka Somaliland, xilli ciidamada ku badnaa Somaliland ay soo gelisay deegaanadaasi. Waxaana ciidamada dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya ku sugan deegaanada Shadan iyo Waqadariye ay sheegeen inaysan gacmaha laaban doonin, sidoo kalena ay soo afjarayaan kuwa xasarada iyo dhibaatooyinka ka wada deegaanadaasi. Arrimahan ayaa kusoo beegmayay xilli saacadiyo sidoo kale maalmihii lasoo dhaafay abaabul ciidan uu ka soconaya deegaanada, taasoo looga soo horjeedo kuwa xasarada iyo dhibaatooyinka ka wada deegaanadaasi. Arrimahan ayaa kusoo beegmaya xilli maamulka Puntland maamulka Somaliland ciidamada ugu badnaa ay soo geliyeen deegaanadaasi, xilli dadka shacabka ay ku eedeynayaan inay u diyaargaroobeen dagaal ka dhana maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Balse dhanka Waqooyi Bari Soomaaliya dhammaan ciidamada ka jooga deegaanada Shadan iyo Waqadariya ayaa saacadii lasoo dhaafay waxay qaadeen abaabul ciidan iyo sidoo kale u diyaargarow dagaal oo ka dhana maamulka Somaliland, waxaana ay sheegeen inaysan ka gaabsan doonin, sidoo kalena xasarada iyo dhibaatooyinka laga wada deegaanadaas ay markaa cashar lama filaan ah ay u dhigayaan kuwa xasarada ka wada deegaanadaasi. Arrimahan waxay kusoo beegmayaan xilli maalmihii iyo sidoo kale saacadii lasoo dhaafay abaabul ciidan oo ka soconaya deegaanadaas oo looga soo horjeedo kuwa dhibaatooyinka xasarada ka wada. Waxaana dhanka maamulka Somaliland la sheegay in ciidamada ugu badnaa ay soo geliyeen deegaanadaasi, taasoo dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ay ku sheegtay inay tahay daadaasi dagaal oo lagu doonayo dadka shacabka lagu dhibaatayo. Balse waxaa dhankooda ay sheegeen inaysan u dulqaadan doonin, sidoo kalena cashar lama filaan ah ay u dhigayaan dhammaan kuwa dhibaatooyinka ka wada deegaanadaasi. Deegaanada Shadan iyo Waqadariye waxaa ku sugan ciidamada ugu badnaa oo ka socda dhanka dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya, waxaana xilli kasta ay sheegeen in dagaal ay la galaan.
Maamulka Somaliland diyaargarowgoodu oo ay bilaabeen, sidoo kalena aysan ka gaabsan doonin, ayna diyaar u yihiin dagaal ay la galaan maamulka Somaliland. Dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya maalmihii sidoo kale bilihii lasoo dhaafay ciidamada ugu badnaa ayay geysay deegaanadaas, xilli mar hore maamulka Somaliland dagaal ay kusoo qaadeen, balse Waqooyi Bari Soomaaliya dhankeeda waxay sheegtay in dhammaan ciidamadan ay yihiin kuwa lagu xoojinayo dhammaan ciidamadii horey u joogay deegaanadaasi. Waqooyi Bari Soomaaliya dhankeeda waxay sheegtay inaysan ka gaabsan doonin, sidoo kalena ay markaas soo afjarayso kuwa dhibaatooyinka ka wada deegaanadaasi, ay ugu horeeyeen kuwa la sheegay in xasanadii fawdo ay ka abuurayaan deegaanada Shadan iyo Waqadariya, oo markaa deegaan caan ku ah dahabka, oo la sheegay in maamulka Somaliland uu damac uu kaga jiro, balse ciidamada beesha Warsangeliya sidoo kale kuwa dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa u diiday in Somaliland ay soo gaaraan deegaanadaasi. Dagaalkii cuslaa oo ka dhacay deegaanadaas ayaa maamulka Somaliland guud ahaan looga saaray, waxaana tani ay tahay udeergarow dagaal oo ka dhana maamulka Somaliland. Deegaanada Shadan iyo Waqadariya oo caan ku ah dahabka iyo sidoo kale deegaan xeebeed ayay xilligan waxaa laga dareemaya abaabul ciidan oo ka dhana maamulka Somaliland, xilli kastana ay sheegeen ciidamada dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya inay ku jiraan diyaargarow dagaal oo ka dhana maamulka Somaliland. Waxay warar kusoo koran wararka dambe doogaya kugu soo gudbanaya muuqaalka laygaray janalkana kusoo biir. Dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda Puntland iyo sidoo kale kooxda Daacish ayaa ka dhacay buraha Calmiskaada gobolka Bari, waxaana saacadii lasoo dhaafay lasoo tabiyey in uu soo gaaray kooxda Daacish khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawaca, waxaana dhammaan ciidamada dowladda Puntland la sheegay inay ku guuleysteen in dhammaan fariisimihii ay ku sugnaayeen ay ka saareen, taasoo guul u soo hooytay shacabka iyo sidoo kale dowladda Puntland. Arrimahan ayaa kusoo beegmiyey xilli ciidamada maamulka Puntland ay jilbaha dhulka u dhigteen, sidoo kalena ay soo afjareen dhammaan kuwii ku sugnaa buraha Calmiskaada ee gobolka Bari, oo maamulka Puntland ay saacadii lasoo dhaafay sheegeen in guulo la taaban karo ay ka gaareen dagaalkii ka dhacay buraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Arrimahan waxay kusoo beegmayaan xilli maalmihii sidoo kale saacadii lasoo dhaafay uu abaabul ciidan uu ka soconayay deegaanadaas oo looga soo horjeedo kooxda Daacish, waxaana dowladda Puntland ay sheegtay inay ku rajo weyn tahay in dhammaan kuwa ku sugan duurahaasi lasoo abdiro, sidoo kalena ciidamada maamulka Puntland ay gaari doonaan guulo deg deg ah oo marka ay sheegeen yihiin kuwii ay u baahnaayeen in mar uun ay arkaan. Maamulka Puntland ayaa dagaal adag kula jira kooxda Daacish, waxaan xilli kasta ay sheegeen ay diyaargarow ugu jiraan, sidoo kalena aysan u dulqaadan doonin in la siyaasideeyo dagaalka ka dhanka Daacish, sida maamulka Puntland ay sheegeen. Waxay warar kusoo kora wararka dambe doogaya kugu soo gudbinaya. Dhanka kale waxaad ku daawan doontaan dhismaha dekada Laasqoray ee gobolka Sanaag ayaa maalmaha soo socda la bilaabaya, xilli dowladda Turkigu markii ugu horreysay ay soo bandhigtay dhismaha dekada Laasqoray ee gobolka Sanaag. Dowladda Turkiga ayaa la sheegay in gandaraaskaas ay siisay mid ka mid a shirkadaha laga leeyahay dalkaas, oo la sheegayo saldhig military iyo sidoo kale dekada caalami ah oo ay waxa kala soo degaan shacabka ku nool deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya laga dhisi doono dekada Laasqoray ee gobolka Sanaag. Laasqoray waa xeeb, sidoo kalena Waqooyi Bari Soomaaliya waxay doonaysaa inay ka faa'iidaysato. Dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale Turkiga ayaa iska kaashanaya in dekada Laasqoray si deg dega loo dardargeliyo, sidoo kalena saldhig military dowladda Turkigu ay ku yeelato deegaanadaasi. Laasqoray oo ah magaalo xeebeed ayaa waxaa la doonayaa in ay wax kabedel ku samayn doonto kaabayaasha dhaqaalaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Waxay warar kusoo kordho wararka dambe doogaya kugu soo gudbinaya. Dhanka kale waxaad ku daawan doontaan maamulka Somaliland iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta ayaa galay heshiis qarsoodi ah oo ku saabsan hub iyo sidoo kale ciidamo la sheegeen markaa Imaaraadka Carabta uu geyn doono deegaano ka mid ah maamulka Somaliland. Madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo tegay sutag Imaaraadka Carabta ayaa la sheegay in heshiis qarsoodi oo ku saabsan kheyraadka deegaanada maamulka Somaliland uu la soo galay Imaaraadka Carabta. Lama oga dowladda Soomaaliya tallaabada ay qaadayso. Horey dowladda Soomaaliya ayaa u diiday in Imaaraadka Carabta kusii sugnaadaan deegaanada maamulka Somaliland. Guud ahaan warkii Doog Somaaliya TV dhageyta, haddii ay tahay markii ugu horeysa oo soo booqatid channelka, subscribe saaro, la wadaaga asxaabtaada. Maxsanid.